Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Welcome, welcome. Meel kastoo adduunka ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa. Waa Maamo Waane iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, maasha Allah, kheyr Allaha idin siiyo. Feedback badan aan ka helay asxaabtii bambeelmada ama nafaqada, maasha Allah. Waxaan u maleynayaa inaad maaragtay enjoy gareynaysiin beertiina ama wax beerashadiina. Kale aniga weli intaan wax beertay ay soo baxeen ma cunin, Ilaahay ii ka sugan dhee. Marka soo dhawaada, adinkana waa idinku faraxsanahay. Kheyr Allah idin siiyo dhammaan wax dadka wax beeri karo. Fadlan ummadana usii gudbiya, guryahooda ha ku beertaano, waa idin sadaqo insha Allah. Ilaahay idinkama habaabiyo. Marka geedkii babaaya iyo geedkii cambaa iyo geedkii fruit ah, maasha Allah, sii gudbiya, kheyrka sii gudbiya. Sida wax loo tabcado ama wax loo beertana dadka insha Allah uga faa'iideeya. Waa wax aada u fiican, maasha Allah. Barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhawaada. Meelo badan oo taabanaya meeshan waxaa la yidhahdaa tala iskugu makaa toosto. Qofka markayna talo iskugu toosin, wax badanaa ku badan karo. Mararka qaarkood waxaa dhacdo inuu qofka dareemo overload ama inuu noqdo too much, inuu buuxsamo qofka oo maskaxdii wixii ay daadi weyso. Xaal adduunyo lama soo koobi karo, waa ogtihiin. Arrinkan waa cabasho la dareemo maalin walbe, dadkana way u kala culus tahay. Dadkay ugu culus tahay ama aada u dareemo cidlada ama culeyska, naftooda xataa khataray geli kartaa. Waxaa kusoo boodi kara xanuunyo, Ilaahaan ka magan galnay. Waxay nici karaan adduunka iyo naftooda. Marka waa iska amar dad yaray qabsataa adduunka, dhalinyarta horta aada ugu sii daran tahay. Laakiin cimri kastoo qofka jiro, hadduu qofku ay talo iskugu toosin, uu cadibnaado, uu buuxsamo, waa wax khatar keeni karo. Marka adduunyada dhanaa waxaa u sameysan micnaheeda in la fahmo. Marka Ilaaha noo sahlo adduunka micnihiisa inaa fahno. Haddiise la fahmi waayo adduunyada oo halkaas dhib uu ka yimaado, waa khatar, waa khatar aada u culus. Nin walboo naftaa adduunyada markaa kor alla ka aragtid, waxaa la niyeystaa adduunyada wacana wanaagsan, la fahmo, laga miro maalo, lagu noolaado, lagu cibaadeysto, lagu caweeyo caafimaad. Kabacdina tii Rabbi ay iska timaado, si sahle naftu ay ku tagto. Su-aasha Alla naguma dhibo, qabriga Allah noo waasiciyo, that's it. Marka farqo badan oo nasteexaa aa laga fikiraa adduunka in lagu helo, hase yeeshee farqihiya waxay noqdaan culays, cadibaad iyo culays iyo wax lamida. Hadhowna halkaas qofku wuxuu noqdaa qof buuxo. Marka maskaxdii isdardarayso, wixii isku badanayo. Marka mar waxaa jirta marka muddo yar dadka dantaa wax barto, sida kolley ila tahay dantaa wax ku barayso. Marka muddo waxaa jirto, Soomaalida waxay u taqaanaa maleynaa isku haleyn. Dadkaa isku haleynaya, dadkaa tala weydiisanaya, advice weydiisanaya, dadkaa waxaa ka rajeynaysaa in laguu kaalmeeyo, in maaragtay lagu garab qabto, in ma aragtay lagu dhiirigeliyo, in laguu dulqaato, in laguu sabro. Micno badanaa dadka nooga xiran. Marka wixii markaynan hagaagin, waxa waaye waagaa kaligaa kugu baryaayo. Life wuxuu noqonayaa hard, lifeka wuxuu noqonayaa hard, ama wuxuu nolosha adkaanayso. So nolosha markay adkaato waa wax khatar keeni karo oo qofka cadibi kara naftiisa. Marka dad badanaa raaligelin u baahan in la raaligeliyo. Raalli ahaada haddii dembina laga galay, raalli ahaada haddaa naftiina dembi ka gasheen, haddaadan qalad iska celi karinina Ilaahan ka magangalaynaa wixii shar ah, Ilaahay ka magangalo wixii shar ah. Marka insha Allahu khayr, dadaala. Dad badana waxaa jiro arrintii ku dhacay, qaladkii ku dhacay, Kabacdina lagu digdigtay oo lagu yiri sotan kuu sheegay oo kale. Marka dhalin yar markaa tahay, mar walbe waxbaa isweydiisaa, waxbaa raadisaa, waxbaa rabtaa. Waa noloshu markay maaragtay, noloshu markay ku howl fududahay, ilaa maskaxdii mataqaano consequenceski, maskaxdii mataqaano maaragtay barrierhii meeshii lagu istaagayo mataqaano maskaxdii. Marka wixii waa sahlataa, waa dhex gashaa. Xaal adduunya oo dhanaa saas ah. Hadhowne inta cidna ku canaanan adaaba is canaananaysidbo, oo marka isdhehaysa wixii waa qalad, alla waxaan sameeyey waa qalad, alla waxaan sheegay waa qalad. Qoomameyn badanaa dareemaysaa iyo unhappiness badan, farxad la'aan, qoomameyn, isciilbid iyo wax lamid ah. Marka wax badanoo waxaa jirta marka qofka uu dareemayo, uu asigii dareemayo, uu isleeyahay dadku kale ma ogo. Marka it depends dadka kugu soo aado. Hadduu qof waayeela kugu soo aado oo qof wax kuu sheego kugu soo aado, xaal kasta waayaa, wax kasta oo kaa hor yimaado oo sidii darbigii kugu adkaado, waxaa lagaaga sameyn karaa advice. Hadday guurka tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday shaqada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday farxadda tahay. Laakiin ma qaada kartaa? Waa dhalinyarta meeshay ku socdaan ma ogo, ilaa ay ku qalibmaan ama ku qaribmaan ma ogo. Marka inaa dhalinyaro tahay waa in lagu fahansiiyo, inay arrinku maaragtay adag yahay lagu fahansiiyo, inay ciladan waxaa ka koraysa tahay lagu fahansiiyo. Time will go by, by then you learn. Marka qaladkaasayto waa laga bartaa. Dad xun iyo dad fiican buu nolosha way kugu soo aadayaan, adoo qof weyn ay kugu soo aadi karaan. Mararka qaar waxaa dhici karto adoo aqli badan inuu haddana kugu soo aadaan dadkaasii aqli badan. Dad waxaa jira mararka qaarkood is dhahaan, "Me, nothing horrible will ever happen to me because clever aan ahay ama wise aan ahay ama kanaan ahay." Hadhowtane kala saari waaye goodkii iyo badkii kala saari waaye ama wanaagii iyo xumihii kala saari waaye. Waa life. Marka choices aa la sameynaa mar walbe, ama waxaa la sameynayaa doorasho. Waxaan fiican dooro, waxaan xun dooro, waxaan iska daa. Mararka qaarkood adaa naftaada wax xun ku ababidid, adaa naft aday go-aanku kaa baxaa. Marka waxaan waa cadibaad, tale iskuguma kaa toosta marka lagu leeya waa cadibaad. Age walbayna ku heli kartaa, inkastoo dhalinyarta ay riski u tahay. Mararka qaar qofka go-aanuu qaatay ayuu wuxuu ka noqdaa regret ama wuu ka shalaayaa. Lasay gabar yaroo dhalinyaraa ninaa qabo, way dhaqmaysaa, nolol fiican haysataa, ilaa ilaa halay furay tiri, waa la furay. Maalinta dambe waxaa laga yaabaa inay dhibaato badan gasho maadaama ay iyadii go-aan ka qaadatay. Cidna kuguma hogaaminayso go-aanada qaarkood, adaa isku hogaaminayo. Marka go-aanne marka la qaadanayo waxaa fiican in laga fikiro. Markaa ka fikiraysa xataa advice doono ama doono tala ka doono, naftaada isweydii: maxaan qalday, maxaa layga qalday, maxaan u adkeysa waayey, maxaan fahmay oo u jeedaa? Laakiin haddaad taladadee diidid, taladaaduna ay xoogaa iska yara adag tahay, then meel mugdiyaa gale. Waxaa laga yaabaa adoon waxba dhaqaale haysan oo waxba saving haysan oo waxba lacag meel kuu oolin oo sahay haysanin inaad safarto, inaad shaqadii kasoo tagto oo tiraa shaqadan ma rabo, inaad guurkii ka tagto adoon dhib ku haysanin, inaad nabsi shaqaysatid. Marka yaa og waxa kugu soo aadaa lama ogo. Maalin kasta ee waagu uu adduunka ka baryo, maalin waxaa ka mid a maalmahaas ay wax isbedeli karaan. Cid kaa celinaysana male, adna iskama celi kartid. So daas way khasaare u dhacdaa ama tale iskugu makaa toosta la dhahaa. Ilaahay baa wax og. Waxa nagu soo aadaya ma naqaano. Waa sida dayaxa oo kale, wax kugu soo aadaya mataqaan, dayaxa wooda dhaldhalaalaya, sidaas dayaxa u dhalaalayo kale nolosha u dhalaalaysa. Ma ogid dhinac lagaa qabsanayo, intee ka shalwa doontaa, maxaa samey doontaa, maxaa weyn doontaa, maxaa heli doontaa, ma ogin. Wixii waa calaf, waana lala wadaa, waana la wataa, meelna lagu wadana ma naqaano. Waa xaal adduunyo. Dhiman doontidee ma ogid, guursa doontidee ma ogid, guurka kaa burburi doonee ma ogid, xanuunku soo haayee ma ogid, ka bogsoonaysidee ma ogid. Wax walba wuxuu u baahan yahay ama ay u baahan tahay ka fiirso. Wax soo socda ma naqaano, wax kasta waa sha'ni dhiman. Marka rajadu ha wacnaato meel allaala meesha tagno.
Albaabkan ka galayno nolosha, waxaan qabsanayno, waxaba wax fiican Allaha ka dhigo. Marka saaxiibadeeda qaaliga, dad badan oo cabasho muujinaya jiro, ka muujinayo dhanka caafimaadka, ka muujinayo dhinaca ammaanka, dhinaca farxadda, dhinaca maaragtay culeysyada la tabo. Wixii maaragtay mucjisa minallaahi cidna ma celi karto, wixii soo socda 1000 sano ka hor ay kaa wen yihiin aa la dhahay. Marka laakiin wixii annaga aan ku soconno oo xaal adduunye ah inaan u fiirsano. Marka dabaalnimo maha inuu qofku fikiro meeshuu ku socdo, muxuu haystaa, maxaa ku adag, maxaa u sahlan, wax badan inaan ka fikirno. Ilaa aad dhibka gasho lama sugi kara, mogtahay. Mararka qaarkood waxaa dhacdo inuu qofku yiraahdo noloshayda wax badan kama saxsano, oo markaasna dhib iska barkado. Markaa dhib ka barkatid, iftiinka ma arkaysid. Meelaha laga bilaabo meelaha qaarkood waa zero, meel eberaha laga bilaabaa, waayo waxaa u baahan tahay talo. Su-aalaa isweydiisay, noloshaa igu adag. Okay, adiga isweydiinayo, dhankay kaaga adag tahay? Lasay guurkay kaaga adag tahay, ama ilmahay kaaga adag tahay, ama caafimaadkay kaaga adag tahay? Meel allaala meesha aad jiq ka dareento ee nolosha kaaga adag tahay soo qaado, fariiso, take time, ka fikir, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu sahlo amuuraha. Waqti ku dabiib naftaada, arrimahaas uga soo maaragtay fikirtid. Laakiin haddaad naftaada siisid bad advice, ama naftaada la siiyo advice xun ama tala xun la siiyo naftaada, adiga siisaya, qofka la siiyayaabo, oo kadibna arrimihii aad tirahdid waxba kama qaban karo, lasay dhaqaale xumaa ku haysato, waxaa tiri waxaan haysta male, meelaan ka bilaaba male. Marka koowaad waxaa diiday inaad aqbasho arrin adagaa ku jira oo diyaar garowdid. Marka haddaad tirahdid yes, meel zero baa fadhiyaa, ooda tala xumo meesha la fadhinin, oo tirahdid talaan rabaa, oo tala ka raadsatid, ilaa kuu baxayso, maasha Allah. Ishaas markay kuu baxdane, insha Allah maskaxdaada la adeegsa mar walbe, oo tala kastoo lagu siiyo, hadduu qof adiga kaa baxsan ku siiyo tala, waa tii Ilaahay ka sokow, taada ku garab wad. 10 qofood hadday suuqaa tagto ay tala ku siiso, mar walba taada ku garab wado, waayo waxaa laga yaabaa taada inay 1000 qofood taladooda ka fiican tahay, inayna ka saxsan tahay. Marka wax walba oo noo yaalo annaga ma naqaano, aniga midaa ii taalo, adi midaa kuu taalo, cid walba midaa u taalo, hadday tahay horumar iyo hadday tahay wax dhibaho lagu jiro oo laga dhex baxaayo. Yes, talaa looga baahan yahay, tala waa tii Ilaahay, talaa looga baahan yahay, gacansiinaa looga baahan yahay, dhiirigelinaa loo baahan yahay. Maskaxda way buuxsami doontaa ama way buuxsami kartaa markaad wax ku fikirtid. Marka at any time, agekaaga meeqa sanaa jirtaa Ilaahay baa og. Mar walba naftaada xaqay u leedahay inaad ka farxsiisid, inaad wax kuu programaysan yihiin, inaad jeceshahay horumarkaaga, inaad jeceshahay farxadaada, inaad jeceshahay iyo inaad wax ku baramoosto. Wax walba oo la sameynaya adduunka waxaa loo sameeyaa wixii markaas xaalka aa ku jirtid inaad uga baxdid. Hadday taa horumar uga sii bax oo sii garaadsa, maasha Allah, ama hore uga sii soco xaal adduunyo, ama dhib ku haysto oo jiq xaalku isku yahay uga bax. Marka talawaatii Ilaahay kasokow waa teenaa, isma gaarno mar walba, ma sheekaysan karno si life oo ma sheekaysan karno. Qof walba wuxuu qabo inuu qof kala sheekaysto wuu jecel yahay, anaa jecel, qof kalaa jecel, walaal kastaa jecel, iyo in horumar laga gaaro xaal adduunyo. Badideena magaalaa deganahay, magaalada waa iska howl badan tahay. Dadka magaalada degan waxay jecel yihiin horumar, inay horumar gaaraanay jecel yihiin. Marka insha Allahu khayr, asxaabay, ka fikira taas, wax walbood idin yaalo xaal adduunyo u sabra, insha Allahu khayr. Waxaa la gaaray timekii shout out. Maasha Allah, maasha Allah, walaalo badanaa ila soo xiriireen ee rabaan in shout out loo sameeyo ama in loo waco channelkooda ama howlqabadkooda. Insha Allahu khayr, asxaabey, haddii ay noqoto inaan ani idiin waco oon sheego channelkiina ama howlqabadkiina, waa inaan idinsoo booqdo, waxaa qabanaysiina aan kusoo farxo, kabacdi aan usoo celi karaa asxaabta qaaliga. Ma raba inaan asxaabta qaaliga upset ka dhigo. Ka raali ahow intaa i dalbatay si private ii dalbatay. Haddaa howlqabadkaada ka heli waayo oon sheegi waayo, ha iga xumaani, ha iga xanaaqin.
It's just asxaabta waxay yihiin dad specifically si qaasa loogu adeego. Meeshay tagaan waxay jecel yihiin inay wax ka kororsadaan. Waa asxaab isdabiibta, waad ogtihiin. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Groupka gabdhaha reer YouTube waa kusoo biiri kartiin haddaa YouTube channel leedihiin. Insha Allah dhinaca Facebook kasoo wareegta, anaa idinku dari doono, laakiin ii sheeg inaa YouTube channel leedahay. Hadday noqoto shout out in laguu sameeyo, ogow waa kusoo booqan doonaa. Haddaan kuu bogone, Mamwanan waxay kuu noqon doontaa subscribers ay kuu noqon doontaa. Kelmadaas way dhibtaa, I told you guys before. Subscribe aan kuu sameyn doonaa, waana soo celi doonaa insha Allah. Shout outna waa lagu sameyn doonaa ama waa lagu wici doonaa magacaaga. Waa idin soo dhaweynaa dhammaantiin. Arrinkaanan maanta ka hadlaa waa wax personal ah, qof walba wax qabsada waaye. Waxa ku qabsanaya wax kale maaha, waa fikirtaa. Qofka markuu fikiro oo dantiisa uu fikiro, adduunkiisa iyo aakhiradiisa, waxbaa isku imaanayo. Waxaa jeceshahoo dhanaa qalbigaaga u imaanayo. Marka waa jacaylkaagii, maadaama aad wax jeceshahay, hadday tahay nabad, hadday tahay guul, hadday tahay horumar, hadday tahay waxbarasho, wax allaala waxaa jeceshahay waa inaa u fikirtaa sidee ugu ammaansan ama ugu sayfsan ee loo heli karaa. Haddaad tahay gabar yar ee guur isku diyaarinayso, haddaad tahay gabar waxbarasho ku jirto, haddaad tahay wiil rabo shaqo ama guur ama nolol, ama qof weyn oo caafimaad rabo, ama qof nabad rabo in maarata si fiican oo xushmale loola dhaqmo, wax walbo ee maskaxdaada isweydiiso. Adile lagaa rabaa inaa ku fikirtid. So Ilaahay bari, Ilaahay wax kheyr leh inuu kugu soo aadiyo, fikradahaada mid wacan oo wanaagsan inuu Ilaahay ka dhigo, danta aa leedahay, amuurtaada Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Waa ka xumahay haddaad damqasho dareemaysid ee dhib lagaa soo galay. Fadlan waxaa sameysaa adiga israaligeli, Ilaahay dartiis isku raaligeli, maskaxda ka shaqaysii maanta iyo maalin walba, ka dhig naftaada maqsuud. Hadduu qof bini aadana kaa dhigi waayo maqsuud, Ilaahay dartiis adiga maqsuud iska dhig. Waxaa xaqu leedahayna waa taqaanaa, waxaad u qalantid waa taqaanaa, cidna ma la weydiinayo taas. Qof walba wuxuu u qalmaa ama uu xaq u leeyahay qurux, nabad, naxariis Alle. Marka Allahna ammaansado. Adduunkan waa meel iska howl badan, waa meel iska mashquulsan, waa meel lagu maagayo oo si galdaraa ah cad lagu maagayo, lagu dhacayo, lagaaga been abuurayo, lagu soo galdaraysanayo. Idaana ma dhihi kartid. Marka maxaa kaga xaqa beeli kartaa? They said biyo sacbadaada looga dhargaa, sax? So adoo sabro iyo adoo Ilaahay baryo iyo adoo afkaaga iyo adinkaada ka adkaado, means adoo afkaagana ka adkaado, jirkaagana dhibaato aan lagala kulmin oodan dad dhibaataysan. Waxyaabaha loo sabro waxa ugu badan waxaa ka mid a guurka. Qofka guurkiisa markuu ku dhiban yahay, maalin kasta dhibuu ku jiraa, waa dagaal taagan. Marka fadlan guurka u sabraa, guurkan u duceeya. I don't know in guurka aada u duceyseen oo sadaqo u dhiibteen oo hadiyad isi siisaan, oo guurka waxyaabo badanaa lagu qaboojiyaa, lagu qanciyaa. Marka firaaqa haddaan u helnana insha Allah waa ka hadli doonaa. Laakiin guurka ugu daran meelaha oo dadka kuleylka ka dareemaan waa guurka ama ubadka ama qof family oo dhinac aada u dhaaftan lahayn ee nafta kuu keenayo. Marka yes, way jiraan dad itixaan ah oo family oo nafta kuu keenayo oo dhinaca uga tagta lahayn, dhinacuu kuu dhaafayana lahayn basically. Marka Allaha noo kasi inay dhib ka joojiyaan, Allaha noo kasi inay na xushmeeyaan, na qadariyaan, muhiimadeennana ay ogaadaan. Marka fadlan sabra. All I'm saying, sabra, iska sabra, iska sabra, iska sabra. Naftiinana ha ka dhaadhicinina bad advice, tala xun ha isi siinin, caradayay ku qaadin. Yes, waa la tala xumoodaa, okay, waa la tala xumoodaa. Marka talada Allaha isku toosiyo, naftana qanaaca Allaha u keeno. Dadkana weligiinu fiirsada advice-ka idin siinayaan. Mar walba taada tii Ilaahay ka sokow, taada ku garab wata. Waayo mararka qaarkood qof kugu weyn ee kugu qaaliya, Ilaaha weyna waaxide, aa advice ku siinayo ama tala ku siinayo, qofkii taladiisi way qaldan tahay, meela uga tagtidna malaha. Arrin yaroo waxaa jiro aad u qaldan oo aad u qalloocan. Dadka qaar markay tala ku siinayaan way kugu qasbayaan, waxay ku leeyihiin saan sameey. Ilmo yar ma tihid. Mararka qaarkood Waxaa u baahan tahay in lagu siiyo advice, laakiin lagu yiraa adigana maxay kula tahay, what do you think? Marka choiceka lagu siiyo oon choiceka lagaa xayoobinin, ama marka lagu siiyo qadarin, adigana aad taada bal lagu weydiiyo maxay kula tahay, waa kasoo jawaabi leed. Waxaa laga yaabaa opposite of advicekii maanta o dhan lagugu dhuraayay inaa u baahan tahay. So taada waa muhiim. Maxaa u qalantaa? Maxaa ka bixi kartaa? Maxaa sameyn kartaa? Xilliyaa caraysan tahay go'aan ha qaadanin weligaa, saaxiib, taas iga ogow. Xilliyaa caraysan tahay go'aan ha qaadanin. Xilli laguu talinayo oo saas suubi lagu dhahaana go'aan ha qaadanin. Qof kasta oo ku soo mutaysto oo dhinacaaga soo maro oo tala ka dhiibanaya arrinkaagane, xaq waxaa u leedahay inuu ku qasbin. So meel allaale meesha lagugu qasbayo, ogow maskaxdaa wax ku maamulaysid taadii maaha, waa tu kale. Soo kheyr badanaa idiin dhaafaa, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Well, tala iskuma toosto, Allaha isku toosiyaan leeyahay, laakiin ya I love you kulligiin, waa idin jeclahay. Kheyr badanaa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.